Halkan waa Wasaaradda Warfaafinta ee Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa sida aad u jeedaan, aniga iyo Daari Cabdiweli oo dhinaca kaamirada ii haya waxaan sii aadi doonnaa magaalada Muqdisho isgoosyadeeda oo guddiga amniga qaranku ay amar ku bixiyeen in guud ahaan magaalada Muqdisho la wada furo, si shacabka iyo dadweynuhu markaasi iyo gaadiidku ay u noqdaan kuwo isaga galgoosha oo markaas si caadiya u socdaalaya. Waxaan soo gaarnay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Hoos ayaan u sii degan doonnaa oo isgoyska ayaan tegaynaa si aan xaaladda wax badan aan ugu ogaano oo bulshadana aan ula wadaagno in isgoysku uu yahay mid furan iyo in kale. Halkan aan ku sugannahay waa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waa sida aad u jeedaan, waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinkii xirnaa maalmihii lasoo dhaafay oo dadweynuhu ay aad cabasho uga muujinayeen, laakiin markii go'aan uu ka soo baxay guddiga amniga qaranka ee dalkeena Soomaaliyeed oo ku amray in markaasi guud ahaanba waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho la furo, ayaa suuragal noqotay oo waddooyinkii magaalada Muqdisho ay ka mid ahayd isgoyskan Dabka hadda waa uu shaqaynaya. Waxaad u jeedaan waa bajaajyadii iyo gawaaridii waaweynaa oo suuqii Bakaaraha baabuurta si caadi ay u shaqaynayaan.
Maasha Allah, magacayga waxaa waa Zakariya Maxamed Cali. Waxaan ku faraxsanahay waddooyinkii maalmaha naga xirnaa oo aan shaqayso weyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa mahadsan yihiin inay waddooyinka naga fureen. Shacabkiina waxaan dhahaa dowladda hala shaqeeyaan.
Markanna waxaanu ku sugannahay waddada Vinta Una Oktoobar ama 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Xaggan hore waxaa naga jirtaa isgoyska nambar 4, xaggaasna waa Afisyooni. Geedkan aa u jeedaan ama waddadan dhinaca naga xigta ama bartan hadda aan hortaaganahay waxay tahay meelihii inta badan ay xirneedoo dadka iyo gaadiidkaba inta badan loo diidi jiray oo aan la isticmaali jirin wakhtiyadii lasoo dhaafay, laakiin xilligan waa ay furan tahay. Gaadiidleyda iyo dadka shacabka ah ayaa ah kuwo si caadi u isticmaalaya, iyadoona arrintan ay ka dambayso kadib markii guddiga amniga qaranka ay go'aan ku gaareen in waddooyinka magaalada Muqdisho guud ahaantooda la wada furo. Weli daawadayaal, waxaanu dhex maraynaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah si markaasi aan bulshada ugu soo gudbinno waddooyinka xirnaa oo dadweynuhu waqtiyadii lasoo dhaafay aad cabasho ugu muujinayeen. Halkan aan taaganahay waa nambar 4, waa waddadii u dhexaysay nambar 4 ilaa iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan kula kulmay dhallinyaro aad u fara badan oo bajaajley ah, iyagoo si weyn u soo dhoweynayey go'aanka guddiga amniga qaranka ee ahaa in waddooyinka magaalada Muqdisho la furo, iyagoo dhallinyaradanna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin waddooyinka la furay, dareenkoodana ka hadlay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Shariif Xasan. Waan ku faraxsanahay waddooyinka la furay sida waddada Afisyooni, waddada Dabka oo kale. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana aad u jeclaan lahay weliba inta kalena in lasii wada furo si bulshada iyo shacabka ay aad isugu dhex maraan.
Magacayga waa Maxamed Aweys Maxamed oo ka mid ah bajaajleyda ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan aad u soo dhaweynayaa waddooyinka la furfuray oo maalmihii ugu dambeeyey aad u xirnaa.
Dhibaato noocee markii hore aa qabteen, haddana maxaa dareemaysaa?
Dhibaato weyn baan qabnay, ma socon karno waddooyinka. Hadda meesha aan taagana waa kilometer 4. Qofa waxaa ku qaadaysaa $2 bar Bakaaraha ah, ma geyn karta Bakaaraha, awood uma lihid. Waxaa awood u yeelan kartaa inaadan interboonka dhaafin. Waa dhibaatada ugu weyn ee naga haysatay.
Halkan aan hadda taaganahay waa goobta markaasi baarlamaankii hore iyo weliba Daljirka Dahsoon ayaa kaa ah. Waddadan waxay ahayd waddo in muddo ah xirnayd, waana waddo markaasi horumarta Godka Jilacow ama iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Muddo kadib xilligan si toos ay u shaqaynaysaa, gawaarida caadiga ah iyo dadka shacabka ayaa si caadi u isticmaalaya iyo bajaajleyda. Waxayna markaasi qayb ka tahay isbeddelka ballaaran ee lagu sameeyey waddooyinka magaalada Muqdisho oo waqtiyadii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo xirna oo xilliganna noqday kuwa markaasi si toos ah loo furay oo loo wada isticmaalaya.